Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliy si dhaqso inay soo gaaraan.
Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan sameynayaa quraaco ama casho ayaa ka dhigi karta. Waa cunto zaaid zaaid u fudud oo aad u macaan badan. Waxyaabaha aan ka sameynayo waxyaabo aad iyo aad u sahalsan, waa guriga nii yaalo. Hadaa guriga nii yaalin oo meel walba aad ka heleysiin. Waa waxyaabaha aan ka sameynayo quraacda maanta. Marka I hope inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan quraacda maanta sidaan u sameynayo
fudud. Marka sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Soo taawadaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid aan ku shubay. Saliid aan isticmaalaya midka zaytuunka laga sameeyay, olive oil. Kadibna waxayaan ku darsaday basal aan soo jarjaray. Marka basashaasi wax yariisa saliidaas ku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaya. Marka waxayaan ku darsaday hal qaado tuun iyo sanjabiil aan isku dhex shiido waayo, kaas ayaan ku daray. Marka labadaas shay ayaan isku dhex shiilaya, kadibna insha Allah sida kale aan sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa asxaabta laba xabo karooto, waa aan si yaryar aan usoo jarjaray. Labadaas xabo karooto ayaan ku daray. Kadibna basashaas iyo tuunka ayaan isku dhex shiilaya iyo karootada. Wax yar, waqti yar, adiga 1 daqiiqo oo kale ilaa 2 daqiiqo oo kale ayaan isku dhex shiilaya. Soo asxaabteeda qaaliga, marka sidaas ayaan ku wadayaa. Wax yariis ayaan sii gaduudinayaa, qudaartii ayaan isku dhex daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa beanskaas ayaan ku daraa, waa digirka cagaarka dheerdheerka ah. Waan soo jarjaray, qiyaas qiyaaskaas ayaan usoo jarjaray, kadib ayaan ku daray. Beans ayaa la dhahaa. So marka hadaa heleysin okay waaye. Supermarketka meelaha qudaarta la gado dhan wuu yaalaa, meel walbo waad ka heleysaa. Waa qudaar zaaid u macaan badan oo caafimaad leh. Kadibna marka waxyaabahaas dhan aan isku daray, wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilaa, waa aragteen. Marka hore karooto ayaan ku daray, kadibna beanskaasi dheerdheerka ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanaa laba xabo baradho waaye aan soo jarjaray. Baradhahan waa aragteen, zaaid yaryar ma ugu dhigin, zaaidna waaweyn ma ka dhigin, dhexdhexaad ayaan ka dhigay. Marka zaaid u yaryareynin, qiyaastan ayaa loo baahan yahay. So marka hadda sidaas ayaan sameynayaa, baradhahaasi iyo khudaarta dhan ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ku darsan doono. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin cashadaan. Codsigiina waa casho zaaid zaaid u macaan badan oo caafimaad leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana inaad baroobey doontiin. Asxaabtayga codsadeen casho fudud inaan usoo geliyo. Marka cashadan zaaid ayuu u fudud yahay, fududna waaye, healthyna waaye, because habeen hadaa cunaysid waxyaa fiican waxyaabo oo healthy inaa cuntid. So khudaartana zaaid ayuu u fiican yahay. Marka waxayaan ku darsaday hal qaado maraq digaag ayaan ku daray, nus qaado oo waxayaan ku darsaday xawaajiyaal isku dardar waa aan guriga aan ka sameeyay. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaado oo paprika ayaan ku daray, barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Intaas waxyaaba xawaajiyaasha marka aan ku daro, khudaartii dhan si fiican aan ugu qasaya. Kadibna waa isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. And then insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaa maanta cashadeena aad u fudud. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiina. Soo asxaabteeda, waxayaan ku darsanayaa baamiyo waaye. Baamiyahana waan soo jarjaray, xabadii baamiyo laba xabo ilaa saddex xabo ayaan ka dhigay, because baamiyaha aniga aan sameysanayo waa midka yariiska eh, because baamiyaha midka yariis ayuu macaan badan yahay than midka waaweynka. Waxaad arkaysaa baamiya zaaid u dheerdheer, waaweyn eh, wax baamiyahaas macaan ma aha. Marka baamiyaha markaa soo gadanaysin, wax soo gata midka yariiska eh, kaas ayaa macaan yahay. Kadibna waxayaan ku darsaday fariisuul hurud ayaan ku darsaday. Marka hurudka a ku badanin, just fariisuul qiyaastiisa ayaa loo baahan yahay inaad ku dartid. So intaas waxyaa markaan isku daray, marka baamiyahaas iyo khudaartii dhan ayaan isku dhex shiilayaa. Marka asxaabta, baamiyaha hadaa rabtid inaad baamiyo macaan cuntada aad ku darsatid, waxaa sameynaysaa markaa soo gadanaysid iska hubi baamiyo waaweyn dheerdheer markaa aragtid aad soo qaadanin. Baamiyaha markuu yaryar yahay ayuu macaan badan yahay. So marka adinkana sidaas samee markaa soo gadanaysid khudaarta insha Allah. Marka waxayaan ku darsaday laba xabo yaanyo waa aan soo shiiday, labadaas xabo yaanyo ayaan ku daray. Marka yaanyada markaan ku daro, soo khudaar si fiican aan ugu qasayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Kadibna asxaabta waxayaan ku darsanayaa spinach ayaan ku darayaa. Spinachka midkaan isticmaalo waa baby spinach, spinachka yariiskaan isticmaalaya. Marka kaas ayaan ku darsanaya. Zaaid ayaan u jeclahay spinachka oo yariiska sidaan ah, zaaid ayuu u macaan badan yahay. So kaas ayaan ku darsanayaa. Spinachkana meel kasta qudaarta aad kasoo gadatid waad ka heleysaa.
Laba nooc spinach ayuu jiraa. So spinachka kale ama kan, marka kan ayaa zaaid u macaan badan yahay, so kan ayaan ku darsanayaa. Marka waxayaan sameynaya, dabool ayaan saaraa marka aan ku shubo maraqa dhexdeeda qudaartii aan kariyay. So daboolkaas ayaan saaraya, adiga ilaa 2 daqiiqo oo kale ayaan sii dhaafaa si qudaar si fiican u jilco. 2 daqiiqo kadibna waa aragteen qudaarta dhan si fiican ayuu u jilcaday. Marka waxayaan sameynayaa, yaanyadii iyo qudaartii aan karinayay ayaan si fiican ugu dhex qasaya. Marka sidaas aad sameysid oo aragta qudaarta dhan wax yar ayuu noqday, laakiin markaa kow aad ku shubaysid qudaarta waxayuu noqonaa wax badan, xataa si fiican maraq ma qasi kartid. So waxaa sameynaysaa, intaa qasin ka hore daboolka iska saar, 2 daqiiqo oo kale sii dhaaf. Markaa soo laabatidna qudaarta waxaad arkaysaa zaaid u dhilaalay. Kadibna waxay sameynaysaa, si fiican ayaa isku qasaysaa waxyaabihii dhan. So hadda diyaar waa. Marka soo asxaabteed waxyaabaha dhan waan isku daro, waa aragteen. Marka waxayaan sameynaya, sidaan ayaan ku dhaafaya, dabool ma saarayo, ilaa 2 daqiiqo oo kale sidaan ayaan u karinayaa. Qudaartii, yaanyadii, xawaajiyaashii dhan aan isku kariyay. Marka wax yariis waxaan rabaa si fiican inay isku karaan. So ilaa 2 daqiiqo oo kale sidaas ku dhaaf, dabool saarin. Kadib 2 daqiiqo kadib waxayaan ku darsanayaa wax yar oo biyo ayaan ku darayaa. Biyo badan ku darin, just biyo qiyaas ayaa loo baahan yahay, because waxyaabihii dhan waa aragteen si fiican aan isku dhex shiilnay. Kadibna yaanyo ayaan ku daray, wax yariis ayaan ku kariyay, and then hadda biyo ayaan ku darsaday, biyahana qiyaas ayaan ku daray. Kadibna cusbo ayaan ku darsaday, cusbana qiyaastiina ku darsaday intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. And then waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku daray. So hadda waxyaabahaas dhan markaan isku daro qudaarta si fiican aan isku qasaya. Maraq digaagna waan ku darsada, waa aragteen. Maraq digaaga laazim maaha, hadaa haysid ku darsada, haysanin iska dhaaf. So daboolka ayaan saaraya, waan sii karinayaa. Markuu soo karo kadib ayaan isku sii laabaneynaa. So asxaabteeda qaaliga, hadda waa aragteen qudaartiin siduu u karay. Adiga ilaa 10 daqiiqo dab hoose ayaan ku kariyay qudaarta.
Marka aadin karsanaysin dabka u gaabi qudaarta si fiican inuu u karo, dab hoose inuu ku karo ayaa loo baahan yahay, si ay dabka u dheereynin, si dhaqso ay kaa gubanin. Markuu diyaar noqdo waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo saliid macsaro waaye. Saliid macsarada zaaid zaaid ayuu carfinaya qudaarta markaa lagu darsado, macaan ayuu ka dhigayaa. Marka saliid macsarahana asxaabta ogtiin caafimaad ayuu leeyahay, wax dhib eh makuu keenaya. Saliidda normalka caadiga ayaa cuntooyinka markaa lagu darsado ma u fiican, laakiin saliid oo saytuunka laga sameeyay hadaa isticmaashiin ama saliidan oo sisinta hadaa ku darsatiin, waa saliid caafimaad leh. Marka sidaasiti ayaan sameeyay, waa aragteen, wax yar oo hal qaado saliid sisin ayaan kor shubay. Kadibna qudaartiina waa aragteen sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka asxaabteyda qaaliga, waxayaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-gan qudaarta maanta sidaan u sameysanay. Qudaar aad iyo aad u macaan badan waa oo aad u sahalsan. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arkaysiin macaankiisii siduu dhadhamaayo. Adinkan markaa baroweysin insha Allah waana huwa waad ka heli doontiin qudaartan siduu u macaan badan yahay. Soo asxaabtaada videogan ka heshan insha Allah sidaan u sameeyay maanta qudaartan oo caafimaadka leh. Marka videogan like saar, sii share gareysay walaalahaaga asxaabtaada warkaanay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna fadlan kusoo dhawaad familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo geliyay sii dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, waa kii qudaarta sidaas ayaan u diyaariyay, adiga rabtid aad sameysan kartaa. Soo asxaabta, qudaartan markaa sidaan loo karsado zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kii codsigiina waa nii soo dhexgeliyay. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta qudaarta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafo duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.